Aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare waadu ahay tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan laga tegin tala ku siinay waadu waaye tiigso. Yaan laga tegin tiigso.
Waxaa halkan isugu nimid xilwareejinta jaamacadda Jariiban International University oo sannad ka hor dadku ay u arkayeen dheeldheel iyo wax dhayal ah. Waxaa mahad iska le Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa riyadeennii rumeeyey, dadaalkeennii nala garabgalay. Waxaa sidoo kale mahad iska leh daljoog iyo dibad joog dadkii garab istaagay in dadkaasi ay waxbarasho helaan oo ay waxbarasho sare helaan. Waxaan Jariiban 87-dii uga baxay dugsiga hoose dhexe, high schoolna ma ay lahayn. Marka aad dugsiga hoose dhexe ka baxdid, fantashiruu fil ardi bay ahayd. Ardada mid waqooyi aada, mid koonfur aada, mid Baydhabo aada iyo mid bari aada iyo mid Kismaayo iyo haddii Bay iyo Bakool iyo Geda aada. Ninba meesha uu caayila ku leeyahay oo isleeyahay dugsi saraad ka helaysaa, iyo mid Muqdisho aada. Waxaan nasiib u helay dugsigii sare oo beeraha Afgooye inaan aado. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad has ka siiyo. Waxaa aad iigala shaqeeyey dad badan inay yaqaanaan oo waxbarashada Jariiban aanu ku aasaasnay dib u yegleelkeedii, Maxamed Cabdulaahi Kulmiye Boor, iyadoo aan beddelkii waayey, xataa beddelkaa dhib ahaa. Maanta waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka hor istaagay, halkaan buu idinku keenay. Caqabadahaasoo dhan waad weydeen. Waxaana u istaagay oo aan seexan harya hamayn dad aan ogahay sometimes inay maalmaha qaarkood ay seexdaan saacado kooban, ama tala ha noqdeen, tala bixin ha u soo jeedeen, ama dhaqaale aruurin ha u soo jeedeen, jaamacaddaasu inaysan iftiinkaa baxaya uusan marnaba debin. Dad baa intaa u taagan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Au ugu horreeyo walaalkeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo in badan aanu teleconference iyo gaarba uga wada hadalnay sidii ay waxbarasho sare u heli lahaayeen oo waxbarasho dhaxalgal ah looga hirgelin lahaa degmada Jariiban. Qofku asagoo gurigiisa jooga, hooyada iyo aabbihiis gurigoodii la jooga, quraacda ka soo cunaya, qadada ka cunaya, cashada ka cunaya, inuu halkaa ku helo waxbarashadiisii, ausan aadin meel fog, ausan u doonan waxbarasho. Maantayto sikadiisa baan ku imid, laakiin anugu hal mid baan rabaa inaan dul istaago. Midda keliya aan dul istaagaya, dadaalku waxa weeye waxa meel kasta lagu gaaraa waa midnimada iyo wadajirka. Waxaa loo baahan yahay ubaxaas maanta soo kacaya ee waxbaranaya ee dadkii mustaqbalka dadkan iyo dalkan wax u qaban lahaa ah in lagu garab istaago oo dalka dadka joogaa ay hantidooda u huraan.
Habeen iyo maalinba dad baa waxay ka fekerayaan, talow bilihii aan shubay ma iga dhammaadeen? Dad baa ilmahoodii dhigtaan aan ogaynna inay u baahan yihiin ilmahoodu garab istaag. Walaalayaalow, rasuulku salawaatullahi alay wasalam wuxuu yidhi, ibnu aadanku markuu dhinto wax kastoo kale waa go'aan ilaa biixdaa alaain. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa qofku cilmi au qof baray, ama dhaqaalihiisa ha ku baro ama mid isagu yaqaano oo macallin ugu noqdo au baraba ha noqdee, oo ah mid weliba muntafac ah oo laga sii faa'iidaysanayo. Waxaa laga yaabaa ardada maanta jaamacaddaa dhiganaya dhaqaatiir in badan naftooda badbaadisa, waxtarta dalka iyo dadka inay ka soo baxaan. Waxaa laga yaabaa injineero electricity, cilmigii yani badda, cilmigii beeraha, dadkani wixii ka dhimanaayo dhan dadkii u geli lahaa halkaa inay ka soo baxaan. Inta ay wax barayaan ama ay dadka ugu adeegayaan, ajar baa kuu soconaya, ajar baa kuu soconaya. Adigoo dadkaagii wax baraya, adigoo iftiinkii yacni dadka waxbarashada u iftiiminaya oo dhaqaalahaaga u hurayaba, haddana ay tahay sadaqa tujaariya kuu socon doonta. Marka ha la garab istaago jaamacadda, ha la dhiirigeliyo ardada, ha la dhiirigeliyo macallimiinta, ha la dhiirigeliyo maamulka, ha la dhiirigeliyo guddiga waxbarashada oo ka jira jaamacadda, ha la dhiirigeliyo deegaanka dadka jooga sidii ay waxbarashada aysan u istaagi lahayn, noqon lahaydna waxbarashadani mid miro dhasha. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Intani maantay fadhida waxa ay isugu timid waxa weeye waa dadaalkii aanu dad badan oo inta halkan joogtay iyo in maqanba leh ay fidiyeen. Haddii aan fadhiga laga kicin, la isku imaan maayo, sababtoo wax la isugu yimaadaa ma jiraan. Fadhiga aanu ka wada kacno. Wasalaam.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhakhaatiirta, macallimiinta, dhagtarada, ardayda, waalidiinta, qof walba waxaan ku salaamayaa masabka uu leeyahay, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aad baan idinkaga mahad celinayaa wakhtigeeni qaaliga ah oo aad noo soo hurteen, idinkoo ka yimid safaro dheerdheer oo ilaa Garoowe, Gaalkacyo iyo meelo ka fogba ka yimid, xafladdiina aad u soo ajiibteen. Mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa. Wakhtiga oo kooban, mar labaad waxaan soo dhoweynayaa maamulaha cusub oo saaxiibkeeya, Doctor Cabdiraxmaan, oo aan rabo haddii Ilaahay idmo dee inaanu xilli ku wareejiyo. Wax yar haddaan gudagalo, waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kooban. Qodob waxa weeye meeshii aynu wax ka soo qaadnay iyo meesha ay hadda waxa weeye challenge-yadii ina ku yimid markaas iyo guulihii laga gaaray. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa hanaanka waxbarasho oo hadda galab jaamacadda ka jira. Qodob saddexaadna waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, hantida jaamacadda oo galabta haddii Ilaahay idmo loo fadhiyo xil wareejinteeda. Mudan yaali marweyn, jaamacaddan waxaa la furay, sidaad ogtihiinba, sannaddii 2019 bishii sideedaad. Runtii subaxiina laku wareejinayey laba macallin iyo waxaa lagu wareejiyey iyo gurigan furayaashiisii. Waxay ahayd xaalad adag. Waan xusuustaa maalintii rag badan oo saaxiibadii oo markaan la tashaday marbaa waxaan damcay isla maalintiiba inaan warnamayow nin kale halagu wareejiyo. Sababtaa waxaa jiray markii jaamacad la furayo ma jirin manhaj waxbarasho oo jaamacadeed oo noo degsan, mana jirin aqoonsi waxbarasho oo sida heer jaamacadeed jaamacad la aqoonsan yahay ma ahayn. Isla markaas waxa weeye ma aanan haysan xiriir iyo jaamacado saaxiib nala ah, bale iska badaa markaa xilligaas fakir kala duwanaansho ayaa wuxuu ka jiray dadka reer Jariiban. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku guulaysanay markii koowaad inaan dadka reer Jariiban jaamacadda ka iibinno una sheegno inay jaamacaddooda tahay oo ay mid noqdaan. Way naga aqbaleen, gacmahayna qabteen, waa naga mahad celinaynaa. Runtii waxayna siiyeen fursad qaaliya oo ay nagu dhiirageliyeen. Qaar waxayna siiyeen hanti dhul ah, qaar si kale noo taageereen.
Qaar dhul badan bayna siiyeen, xataa waddooyin aan ka saaray, oo hadda jaamacadda waddooyin waxay leedahay laba waddo, midna magaalada gasho, midna ay waddada laamigaa tagto. Waxaa leeyahay fadligiisa inaanu diyaarsannay manhaj jaamacaddu ay leedahay oo ilaa digrii iyo diblomo isugu jira, oo weli digrigiisu qabyo qoraal yahay, diblomadan aan dhammaystiray. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaanu jaamacadaha ka jira gobolka aynu la yeelno relationship, oo aynu jaamacado badan hadda ardadana isdhaafsan kara ardada, oo aynu leenahay relationship, sida jaamacadda BSU iyo jaamacadda Bunsa iyo jaamacadda East Africa oo hadda ay wada hadal noo socdaan. Waxaan kaloo ku guulaysan jaamacadda inay noqoto jaamacad la aqoonsan yahay, jaamacadaha waxa weeye waddanka ka jira ka mid ah, oo kuwii waxa weeye aan isleenahay kuwo badan oo ka mid ah ooban ka taya fiicannahay. Waxaan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay. Weliba aqoonsigaas hawl gaara waxaa dhab ugu fuliyey Doctor Sayid, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas haddaan kaga gudbo oo aan u galo dhinaca waxbarashada, mudan yaal marweyn, jaamacadda staffka jaamacadda ka shaqeeyaahi waa 10 qof: maamulaha, xoghayaha, shan macallin, laba waardiye iyo qof ka shaqeeya nadaafadda. Jaamacadda majorkeeda waxaa ah maadada caafimaadka iyo maadada ah computer science. Labadaas maado oo midna ay tahay information technology, midna ay tahay maadada caafimaadka, waxaa dhigta arday kala duwan. Waxaa iyana xusid mudan inay jirto arday kale oo foundation ah. Total waxa weeye ardayda dhigata jaamacadda waxay dhan yihiin 113 arday oo iskugu jira maadooyinka labadaas maado majorka aanu soo sheegnay iyo arday sanadkan aanu diyaarino foundation ah, oo aanu luqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka, application computerka aanu siino, oo aan ugu talagalnay haddii Ilaahay idmo sanadka dambe inay tacliinta la qabsadaan, oo aanu diyaarinaynay. Runtii waxay ahayd fursado badan oo na soo maray, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaana kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo nagala shaqaysay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka soo koobo inaan wax yar ka soo koobaan rabaa haddii Ilaahay idmo hantida iyo qalabka ay jaamacaddu leedahay. Waxay leedahay jaamacaddu asset iyadoo ay leedahay, oo ay ka mid tahay dhismahan hadda aynu dhex fadhino oo ka kooban 10 qol, masaajidka iyo laba suuli. Waxay kaloo jaamacaddu hantiyo haysataa dhulka ay ku fadhido oo ah 100 100 iyo dhul kale oo dhinaca ku haya oo 100 100 wax yar ay ka dhiman yihiin. Haddii aan u gudbo qalabka kombuyuutarada ay ardada wax ku bartaan, hadda waa ayna ku yar yihiin. Waxaan haysanaa 11 kombuyuutar, photocopy hal xaba ah iyo hal projector, hal printer iyo hal armaajo. Miisaska aanu haysanno oo ay ardayda iyo jaamacadda ku shaqayso waa 10 xabo iyo afar galaas, afar galaas oo ay yaaliin blackboardyada ama bahalada la yiraahdo haddii Ilaahay maayo sabuuradaha blackboard. Waxaan haysanaa kuraas gaaraysa 150 kursi. Bugaagta jaamacadda librarygaas, library jaamacaddu leedahay, adiga haddeer librarygaas kolle markii ugu dambaysa aan diiwaangeliyey 140 bug baa yaalla, iyada weli baahi baa ka jirta, nooma dhammaystira. Wakhtigoo gooban awgiis waxaan rabaa inaan inahaas ku soo koobo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Ilaahna waxaan ka rajeynaa meesha galabta aan joogno inaan horey uga soconno oo dalka iyo dadka horumar la gaarsiiyo. Waana ka rajaynayaa inaan meel fiican gaaro markaan arko sida wejiyadeeda iyo sidaad ugu heelan tihiin.
Waan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo munaasabadan. Sida hadda ninkaani tilmaamay, anugu waxaan ahay dadkii magaaladan iyadoo yar ardada ahaa oo joogay waqti aad iyo aad u fog. Haddaan waqtiga sheego da'da baa imaanaysa, marka iyada waa ka gudbayaa. Marxalado badan baa la soo maray. Maanta in jaamacadda Jariiban ay leedahay waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Marka jaamacaddu waxaa la rabaa inay ka turjunto baahida jirta, maadaama hadda baahida jirta inay ka turjunto la rabaa. Baahida maanta deegaankan u baahan yahay, ama Jariiban ha ahaado, ama mashruucaas meeshaa mashruucu ka socdo ha ahaado, ama Mudug oo dhan ha ahaatee, anugu waxaan u arkaa inay tahay skills. Skills haddii maantay wax uga baahi badan ma jiraan.
Qarankii Soomaaliyeed waagii uu jiray oo curdanka ahaa, fikraddii ugu badnayd oo successka lagu gaaray oo lagu horumaray waxay ahayd, waxaa ka jiray iskuullo ardadu markay eightka ka baxdo loo diro. Iskuulka beeraha jiray, kan wax jiray xanaanada xoolaha, kan isgaarsiinta, kan caafimaadka, farsamada gacanta, way badnaayeen. Dadka waddanka kala waday oo Soomaalidaad sheekada ku maqashaan intiina badan oo dhallinyarada halkan jooga, dadka waddanka kala waday dadka waxay ahayn iskuulladaa ka soo baxa oo skillska soo barta. Uma badnayn dadka jaamacadaha iyo digriyada iyo PhD-yada wata. Dadkaas waxay ahaayeen dadka policyga iyo waxaas iyo maamulka saraa. Laakiin dadka groundka jooga oo meel kasta jooga oo tuulo kasta jooga oo degmo walba jooga oo baahida markaas ka turjumaya waxay ahaayeen dadkaas. Maantana degaanka iyagu Soomaaliya o dhan baa u baahan, laakiin degaanka iyagu waxa u baahan yahay waa middaas, hadduu yahay farsamo yaqaan, nooc kastoo ay tahay skills. Marka dadkiinaan maamulka haya iyo kuwiinaan la shaqaynaya dibad iyo daakhilba, aniguna hadda aan ka mid noqon doono insha Allah ku soo biiray, waxaan idinku boorinayaa in aanu focuska saaro in la helo manhaj ka turjumaya baahida jidha oo skillsa. Jaamacad iyo PhD iyo waxaasi waa imaan doonaan, waa loo gudbi doonaa, laakiin aan ka turjumno baahida jidha. 9 PhD haddaan maanta ka soo saarro jaamacadda tan oo wax walba aan keenno oo baahidii maaragtay hoose aysan jirin, waxa weeye weli qabyaan nahay. Marka anigu intaas qodobkaa yar baan maaragtay dul istaagayaa. Waxaan ku dhiirinayaa in jaamacadda la garab istaago, inaan la odhan maaragtay ma suuragal maaha, in layska dhaafo. Hadda waxaa la yidhi khilaafyo waxbaa jirjiray, waa laga soo gudbay. Maanta waxa weeye sidee wax loo qabsadaa. Maamulaha cusubna waxa weeye waxaan leenahay meeshaan degmo weeye, soo dhowow, waa meeshaadii. Booramaad ka timid, Booramay halkan xataa waabaa loo kala lugeyn jiraa, laga yaaba inta arya laga kaxeeyo Berbere la geyn jiray. Maantana waxa weye Land Cruiser baa wax yar ku soo waday. Marka insha Allahu degaankana waad baran doontaa iyo dadka. Soo dhowow, soo dhowow.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiin sharaf bay noo tahay galabta halkaan inaan isugu nimaadno. Waxaan hadda u soo istaagay mikrofoonka inaan ku soo dhoweeyo wasiirka Cabdiraxmaan Abjaamac Kulmiye oo Doctor Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, waa wasiirka hore kalluumaysiga, haddana waxa weeye waa guddoomiyaha macadka CAAD ee cilmi baarista ee Puntland. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waa aqoon-yahankii degmaddan u dhashay, waa dadka halkan iskuulka uga baxay, bannaanka waxbarasho u aaday, doctorate ku soo sameeyey, hadda waddanka ee ka soo laabtay, maxaa la yidhaha, Australia, waddanka contribution aad u fara badan geliyey. Marka galabta sharaf bay noo tahay inaan jaamacadda Jariiban kusoo dhoweyno. Soo dhowow wasiir. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa ammaan. Aad iyo aad baan marka ugu horreysa u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, magac kasta iyo mansab kastoo ay ku fadhiyaanna. Islaantii waxa weeye islaan Ciisaan u malaynayaa, nin walbaba dhinac xiga ka akhrisuu yidhi ama dhinac yani xiga maaragtay suu yahay martabadiisa uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo una hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, oo runtii meel fog nooga yimid marka loo eego yani masaafada ay jirto, laakiin yimid gurigiisii labaad. Aanan rajaynayno haddii Rabbi idmo inuu wax weyn ka bedeli doono jaamacadda tan, maadaama uu wax badan uu ka soo shaqaynayay ama soo maamulayay jaamacado kale, aqoonteedana leeyahay. Wanaaggii galabta laga sheegay jaamacadda iyo horumarkay gaartayna uu sii laban laabi doono. Laakiin taas waxay ku xirnaan doontaa dabcan waxa weeye far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi, waa sida maaragtay loo garab istaago weeye, ama bulshada ha ahaato ama guddiga sare ee jaamacadda maamula ha noqoto ama ardada ha noqoto ama dadka kale oo saamileyda ah oo dabadiiyo maaragtay guda jiraba, say u garab istaagaan bay ku xirnaan doontaa maxsuulka laga fili karo guddoomiyaha cusub. Waan ogahay in uu ka soo bixi doono insha Allaahu Sida maaragtay nolol ku warramay khibraddiisa iyo aqoontiisa. Taasaan uga gudbahayaa. Midda labaad waxa weeye, waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay in jaamacaddan laga hirgeliyo Jariiban, magaalada Jariiban, oo runtii ka mid ahayd dhulkii loo aqoon jiray Gaariwaaga. Hadda waxaan filayaa inay tahay jaamacaddii ugu horreysay, inkastoo aan maqlayo inay machad kalena jiro. Runtii waa arrin lagu farxo weeye, waa arrin yacni loo hoos loogu daadejiyey waxbarashadii. Waagii hore oo dowladdii hore Xamar keliya ayaa jaamacad ka jirtay, hal xabayna ahayd. Maantana waxaan u malaynayaa 100 inay ka badan tahay jaamacadu waddanka inta ka jira. Inkastoo dowladdii naga dhacday, haddana dhinac waxaa moodaa inay positive arrintaa ka ahayd oo yacni hoos daadejin timid oo jaamacadihii iyo sekondariyaashii iyo aqoontii kaleba la geeyey, maaragtay, ilaa heer degme la geeyey. Runtii anigu markii la asaasayay, Burhaan waa joogaay, raggii waxaan ahaa fikrad kala qabay, fikraddaasoo ah war jaamacad waa la gaari doonaaye meeshaan polytechnic ha laga dhigo ama machad farsamaha laga dhigo oo soo saara skillskii Maxamed oo Jaamac ka hadlahayey oo loo baahnaa. Dalku waa u baahan yahay. Annagu adhoweyta research baan samaynay, machadka Heritage baan u samaynay oo ku saabsanaa human capitalka ama dadka yacni karaanka iyo awoodda iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ee sectaro gaar oo la dooray oo sida kalluumaysiga iyo xoolaha iyo beeraha iyo ay la jir maaragtay ku aadanaa. Haddana waxaa la ogaaday waddanka, yani cilmibaarista waxaa ka soo baxday yani waddanku inuusan lahayn skills ku filan. Sababta keentana waxa weeye dee dadkii horena ama waa dhinteen ama waa guureen ama howlgab bay noqdeen. Jiil cusub oo bedelayna ma imaano. 30-kaas sano oo dambe jaamacadihii bilowday waxay xoogga saareen waxyaalaha maaragtay humanitieska iyo IT iyo wixii la mid ah iyo business administration iyo marka de wixii horena waa tageen, wax buuxiyaan lama hayo. Marka sectoradii dhaqaalaha oo kale oo muhiimka ahaa wax ka shaqeeya ma leh hadda. Waa midda hadda Maxamed uu leeyahay war skillska xoogga ha la saaro. Runtii hadda inaad caafimaad iyo ku bilowdeen IT waa fiican tahay oo skillska loo baahan yahay ka mid tahay, laakiin in kuwa kale lagu darana maaragtay waa muhiim oo loo baahan yahay. Anigu halkan bishii May aakhirkeedaan u malaynayaa inaan jaamacadda imid, aniyo rag kale. Arrintaa Maxamed ka hadlay baan si fiican uga hadlay, weliba ballanqaad baan sameeyo. Waxaan sameeyey inaan keeni doono curriculum maaragtay dhammaystiran oo xagga skillska ah. Hawshaas kama aanan seexan. Waxaan rabaa haddii Rabbi idmo dhowaan in la heli doonaan u malaynayaa. Laakiin hadda jaamacaddii skillskaasi waa skills machad farsamo weeye. Jaamacaddiina haddii la yidhaahdo dee hala soo dhexgeliyo, waxaad moodaysaa inaysan isqaadan karin. Laakiin dabcan waxaan filayaa in machad oo technical skill center in loo samayn doono oo xataa hadhow feed garayn doono maaragtay programmeska kale oo jaamacaddu ay leedahay. Arrintaas aad baan maaragtay u xoojinayaa. Maxamedna soo jeediyey, awalna anigu aan ka hadlay. Waxa weeye haddana maaragtay haddee mashaariic waaweyn baa ka bilowday deegaanka ka bilowday oo aan u baahnaan doonin dad badan oo digrii wata. Waa laga yaabaa dhowr qof oo maamulka, laakiin dadka kale oo loo baahan doono oo ka shaqayn doona mashaariicdaas waxay noqon doonaan dad xirfad leh bay noqon doonaan. Haddii halkaa laga waayana, hadde waxaa laga imaanaya Soomaaliya oo dhan iyo meeshii kaloo xataa ajnabi baa imaanaya. Waad aragteen hadda dekadda inta badan dad ajnabi baa ka shaqeeya dhisideeda. Ayadana taasaan leeyahay. Waxaan markaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo, jaamacaddu isma wadi kadha keligeed. Jaamacaddu waa maaragtay serious undertaking waaye. Waa arrin u baahan dhaqaale, waa arrin u baahan maaragtay maskax, waa arrin u baahan aqoon, waa arrin u baahan maamul, waa arrin dhiirigelin u baahan. Hadda haddii inta la yidhaha jaamacad baa la sameeyo Jariiban laga furay, sidaa looga harana waxa weeye oo dadka weliba degaanka degani ay ka haraanna waxa weeye jaamacaddu meel gaari mayso. Waxaan marka idinku bogaadinayaa oo idinku adkaynayaa in aad jaamacadda la garab istaago. Dhulka hadda 100 100 baa laga hadlayey. Jaamacaddu xataa 500 500 wax tari mayso mustaqbalka haddii Rabbi idmo. Dhulkan la isaga habsaday oo nin walba dhagax meel calaamad ku dhigtay, waxaa ugu horreeya oo la samaynaya waxa weeye dhulkan in jaamacadda la weyneeyo inta goorigoor tahay oo aan magaaladu hadda way soo gaartay, soo maahan? Way soo gaartay.
Waxaa la rabaa dhulkaasi markuu ugu yaraada minimum 500 500 in jaamacadda loo gooyo oo habda tartiib tartiib loo fidiyo. Waxaa laga yaabaa in kumaan kun arday ay dhigataan. Haddana maaragtay 10 qol iyo waxbaa laga sheekeynaya, soo maaha? Taas waxa weeye waa midda ugu horreysa oo aad haddaad degaanka tihiin aad kaga qayb qaadan kartaan. Qurbajoogta u dhashay degaanka oo meelo badan kala joogan, ayagana waxaan ku dhiirinayaa, ayagoo weliba ku mahadsan garab istaaggii iyo inay maaragtay jaamacaddaba dhiseen ama qaybta ugu weyn ka qaateen, inaysan arrintaasi aysan maaragtay ka daalin, ay sii wadaan ilaa jaamacaddu ay cagaheeda isaga istaagi doonto haddii Rabbi idmo. Waxa weeye howlkamadaalooyinow weli ciddii wahayaan miyaa la odhan jiray? Weli hogeeshum saas ma garanaya Soomaaliga, maamada waa laga badiyaa, laakiin waa sidaas weeye. Waxaa kaloo ayadana aan maamulka iyo guddiga sare ee jaamacadda ayagana u soo jeedinaya, jaamacad waxay jaamacad ku noqon kartaa waxa weeye quality-ga dadka ka soo baxaya weeye. Haddii ardada ka soo baxaysa ay shahaadooyin wataan, isla markaasna yacni heerkooda waxbarasho uu gaarsiisan yahay ama ka hooseeya secondary, sida qaalibka oo hadda maaragtay jaamacadaha Soomaalida maaragtay lagu yaqaano, dee ayaduna macno badan samayn mayso, magac wax tari mayo, shahaadada la wataa waxba tari mayso. Waxaan rajaynayaa inaad xagga tayada aad maaragtay xoogga saartaan oo maaragtay admission criteriaha ardayga lagu xulanayo ama lagu qaadanayo marka hore la adkeeyo, kadibna waxa la barayo ay noqdaan wax u qalma magac jaamacadeed inay noqoto. Inta badan haba ugu badnaatee koonfurta waxa weeye meelo badan waxaa arkaysaa laba qolo ama saddex qolo oo jaamacad sheeganaya, shahaadooyinna laga qaadanayo. Waana dhibaato weeye, qofka laftigiisana dhibaatay ku tahay ardayga, waalidkiina dhib bay ku tahay, dalkana dhibaatay ku tahay. Waxaa la rabaa marka oo aan idinku bogaadinayaa oo aan idinku adkaynayaa haddaad maamulka tihiin iyo guddiga sare ee jaamacadda intaba in arrintaas xoogga la saaro oo ay noqoto jaamacadda Jariiban jaamacad dalka ka sheegnaata oo wanaag uga sheegnaata oo tayo uga sheegnaata. Sababta waxa weeye jaamacad secondary-ga Jariiban keliya ardaydiisu ku filnaan mayso jaamacad haddii la yidhaahdo. Waa inaad ku dadaashaan sida Camuud oo kale. Hadda waan u malaynayo doctoorku inuu ka soo baxay haddaanan khaldanayn. Meel kastay ka sheegan tahay maanta, meel kastaa laga aadaa. Jariibanna iyadoo kale noqon kartaa. Waxaana filayaa marka ugu horreysaba in doctoorku uu xiriirka ugu horreeyaba Camuud iyo Jariiban maaragtay uu ka shaqayn doono sidii maaragtay exchange uga dhici lahaa macallimiinta iyo ardada iyo waxa kale iyo khibradda ay Camuud leedahay oo wax badan laga faa'iidaysan karo. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballanteennuna waa shaqo.
Malaynayaa galabtayto galabaha isoo maray aadka u farxadda badan bay ka mid tahay, si gaarayna u tahay farxad gaara. Marka wixii u xigta ugu horeysa, horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan fadhiya. Sidii la sheegay, qof walba salaanta wuxuu ka qaadanayaa mansabka iyo title-ka uu leeyahay uu ku salaaman yahay. Sababtuna waxa weeye hadde waa dareemi kadhaan dadka intaa tiro leeg oo qof walba title leeyahay. Qofkan title halka ma fadhiyo, nooc kasta ma ahaatee. Marka haddii meeshii qaar laga tegi lahaa, qaarna la sheegi lahaa, qaacida hadda la qaatay baa jirta, waxaa la yidhaha qof walba salaantu meeshuu ka leeyahay aan ka qaato. Taas intaa markaan kaga baxo, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, ugu mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala oo arrintan fursaddaana siiyey inaanu halkaan isugu nimaadno annagoo caafimaad qabna, barwaaqaysan, dabeesha noocaasa nagu dhacayso inaan hadalno oo neefsanno noo masaabaxay. Ilaahaas baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda Ilaahay ka soko, waxaa mahad leh ummaddii ka soo shaqaysay maanta iskugu nimid baa mahadsan, meel kasta iyo maqaam kasta ay joogaan, magac kasta iyo title kasta ay leeyihiin. Ummaddii ilaa laga soo bilaabay fakerkii, qofkii fakeray, laba qof hal mar kuma soo dhicin moogtaa fakerku, hal qof buu kusoo dhaca marka hore, kabacdi ummadda la share garay, la qaybsadaa. Qofkii fakeray, qofkii la qaatay, ilaa dad ka soo shaqeeyey, inta halkan galabta fadhida iyo inta xafladdan soo qabanqaabisay dhammaan, horta ayagana waxa weye waa mahad celinayaa, waa un mahad celinayaa.
Waxay fursad gaar ah iyo muhiimad gaar ah ani galabta ii leedahay. Munaasabado badan baan soo aragnay, cimri baa la joogaa, inaan munaasabadda noocaan oo kale ah oo waxbarasho sare ee jaamacadeed aan, maxaa la yidhaahdaa, degmadii annagu aan ku dhalannay oo la odhan jiray Jariiban ay waxbarashada noocaan ay ka jirto. Galabtana maxaa weeye xafladeeda ay la kala wareegahayaan guddoomiyaashii, guddoomiyihii hore ee jaamacadda iyo guddoomiyaha cusub oo jaamacadda la wareegahaya. Aad iyo aad baa igu gaara farxad, waana dareemaya qof kastoo galabta halkan fadhiya si gaara farxad ugu tahay. Waxay tusinaysaa iftiinka iyo horumarka ee lagu tillaabsaday, waxay tusinaysaa iftiinka soo socda, waxay tusinaysaa dadku inay wax qabsan karaan, waxay tusinaysaa inay waxbarashadii daadegtay oo gaartay heer degmo, waxay tusinaysaa dadku inay doonayaan waxbarasho. Waxa weeye waxay kaloo tusinaysaa inay dadki gaareen inay isku tashadaan. Runtii aad iyo aad bay waxay noogu tahay farxad gaara. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya dadka ka soo safray gobollada fogfog oo u yimid xafladdan darteed, xafladdan darteed u yimid. Waan ogahay meelo badan inay ka soo safreen oo Garowe iyo Gaalkacyo, wafuud badan baa Gaalkacyo ka timid oo u yimid, kharash u soo galay, baabuur u soo kiraystay, halka intaa u yimid inay ka soo qayb galaan xafladda keliya, aan wax kale u imaan. Dadkaas si gaaray u mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyihii hore oo xilka wareejinahaya, Siciid Cabdi Maxamed, iyo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, raktarka cusub ee jaamacadda Jariiban ee xilka la wareegaya, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Muumin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay. Runtii waxa weeye munaasabad muhiimaddeeda leh weeye in maamullo la kala wareegayaan jaamacaddii Jariiban. Intaas ka bacdi waxaan rabaa dadka inaan ugu bishaareeyo. Horta wax kasta oo la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in laga gaaro haddii wixii la sii wado oo laga shaqeeyo. Waxaad ogaataan wax kasta oo yar wax weyn bay noqdaan. Waxaad ogaataan wax kasta markay yar yihiin waa la yasaa. Waxaa ogaataan markay guul gaarto, ay guul gaaraan, qof walba waa sheegtaa. Waxaa ogaataan dadka guusha gaarsiiya dad kooban weeye. Waxaa la rabaa marka jaamacadda Jariiban sida laga soo sheekeeyey, guddoomiyaha hadda ee xilka wareejinaya wuxuu yidhi laba macalin iyo furayaasha lagu wareejiyey. Haddana suu meesha ka sheegay 70% buu kor u qaaday, waayo galabta shan macalin buu wareejinayaa iyo maxaa la yidhaahdaa jaamacaddu intaasoo kuliyadood leh, intaasoo arday, 113 arday inay dhigato. Marka waxaan odhan karnaa waxa weeye 170 80% baan ku qiyaasi karaa buu kor u qaaday garaafka marka la fiiriyo. Waa qor isku dhiib. Marka waxaa laga yaabaa maalintaas lagu wareejinayey dad badan oo ummadda ka mid ihi inay yasayeen jaamacadda, inay markaa diidayeen, inaysan aqbalsanayn. Dhib ma lahan, waxa weeye ummaddu hal mar waxa ma wada qaadato, laakiin inta markaa gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa inay ku mintidaan baa la rabaa oo hore u wadaan, inta kale ayadaa imaanaysa. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo dadku isweydiiyaan, waryaa ku aqoonsanaya ay aqoonsanahaya, waa kelmadaha aan saxda ahayn oo loo baahan yahay qofka gadaal inuu isku fiiriyo. Horta marka ugu horreysa adaa is aqoonsanahaya. Waxaan u malaynayaa muddo hadda dhowr iyo toban sano ka soo wareegtay baan waxaan geynay meesha la yidhaahdo jaamacad Gaalkacyaan geynay. Waa jaamacadda ugu horreysay baa sida hadda midaan ay u tahay jaamacadda ugu horreysay, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadeed oo la geeyo. Marka markaanu geynay jaamacaddaas Gaalkacyo, dadkii oo dhan annagay naga soo horjeesteen. Waxay noo arkeen waxaan macquul ahayn inaan meesha keena, inaan socon karinna. Annaguna waxaan nidhi waa socon kartaa, waayo waxaan ognahay, waxaan u leenahay, waxaan ognahay inay socon karto. Meesha dad baa degan, waxbarashayna rabaan, dugsiga saraa ka furan, waxbarashayna aadaan, inay marka waxa weeye jaamacadda u baahan yihiin waa ognahay. Sidaas darteed baan ku dhiiranay. Waxaana dhacday ardadii loo u aadi jirtay gobollada kale waxbarashada Sare inay Gaalkacyo maanta intay leedahay, waxa laga sheegay toddoba jaamacadood baa ku taal gobolka Mudug baa laygu imaan dhow. Maraan wasaaradda waxbarashada maraan joognayoo laga hadlayay waxbarashada, maxaa la yidhaahdaa, maalin dhoweydo baa waxaa naloo sheegahay inay ku taalla ilaa toddoba. Tirakoobka aanu ma haya, laakiin wasaaradda noo sheegtay ilaa toddoba ilaa lix jaamacadood inay ka furan yihiin. Xilligaan sheegaya ma fogeyn, 2006dii meelahaasay ahayd aan jaamacaddaa geynaynin. Marka waxa weeye dadkii waxay noqotay marka inay usoo shaqo tagaan, inay ilmahoodii keensadaan, inay marka waxa weeye, maxaa la yidhahaa, aqbalaan. Marka jaamacadda, haddii jaamacaddu waxa weeye asalka jaamacadda waxaa lagu aqoonsadaa inay buuxiso shuruudihii jaamacadeed ee dukumentiyadii asaasiga ahda ay leedahay, isla markaasna maamulka meeshaa ka jira oo aqoonsado bay horta jaamacad ku noqotaa. Shuruudihii asaasiga inay buuxiso, maamulka meeshaa ka jirana ay jaamacad ku noqoto, hadday tahay midda ka furan Jariiban iyo hadday tahay jaamacadaha qaaligaha la sheego, Harvard University iyo Oxford iyo la sheego, waa sidaasoo kale maamulka ka diiwaangashan yihiin, wax kaloo siyaada ma lahan. Waa baahiyii, shuruudihiina way buuxiyeen asaasiga ahaa, sidaasay jaamacad ku noqdeen. Ardayga ka soo baxana sidaasuu ku noqonayaa. Maxay? Arday jaamacad ka soo baxay sidaasuu ku noqonayaa. Maxaase shardi ah? Si doctoorku sheegay, wasiir Cabdiraxmaan, tayadaa muhiima. Waxa in la tayeeyo oo ardayga waxa loo dhigayo ay noqdaan wax tayale oo cilmigii saxda ah ardayga in loo dhigo. Taasaa iyadana waxay tahay sharuudahay ka mid tahay. Oo ardayga hadhow markuu soo baxo waa inuusan ku inkaarin. Inkaar yaa garanaya? Waa habaar. Ardaygu inuusan ku odhan waxa weeye meel daran bay 4ta sana waqtiga iga qaadeen baa la rabaa. Intaas taas kugu dhicin waxaa la rabaa inaa ardayga, maxaa la yidhaahdaa, ilmaha yarkaa waxaa la yidhaahdaa farxad hal mara ah iyo oohin 100 sana ah. Waxa weeye waa inaad u doodhid bahalka leeyahay farxadda inaad ka qaadid, macnaa waxa weeye hal daqiiqa. Maxay ilmahaaga hadday mudac ku cayaaraan, ka warran mudac yar hadday ku cayaaraan oo ilma sanad ama 6 bilood jira hadduu mudac oo aad u jecel yahay mudacii aad u dhibtid suu soo ooyin, dee ishuu iskaga mudaya, 100 sano ooyaya mogta. Haddii kale wax yar ba ooyi lahaayo, deetana waxa weeye wuu iska aamusi lahaa mogta. Marka ardayga hortaada markuu joogo, galaaska uu fadhiyo, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa maadada saxda inaad u dhigtid, sida saxdaan u dhigtid, macallin saxna u keentay, tayala u keentid. Imtixaanka hadduu ka soo bixi waayana ku ridid baa la rabaa oo ku dhaco imtixaanka hadduusan asagoo akhrisan. Laakiin haddii facility baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa maxay? Inaad waxa macquulka ah siisid baa lagaa rabaa, au markaas yacni waxa weye wax ku baran lahaa, si uusan u ooyin cimrigiisa inta ka dambaysa, inta ka harsan. Idan marka waxaa la rabaa horta ogaada, waxbarashada waa la daadejiyey, waxay tagtay gobol, waxay tagtay degmo, waxay usoo socotaa meelo kale. Marka waxaa la rabaa in qofku asagoo sidii la sheegay gurigiisa jooga, canjarada cunaya, hooyada la jooga, inuu waxbarashada qabso, inuu waxbarashada qaato oo jaamacadda ka baxa la rabaa. Waxbarashada marka daayta aad iyo aad Maxamed Aw Jaamac aad baan uga mahad celinayaa kelmadda uu yidhi oo soo qaatay waxbarashadii Soomaaliya, skillskii oo ka sheekeeyey. Skillsku waxaan is leeyahay waa maado maanta aan laysku khilaafsanayn weeyaan is leeyahay, layskuma khilaafsano baahida loo qabo. Waxa weeye industriga markii aanu fiirino oo baahida ka jirta maanta aan eegno, jaanib kastoo la eego, waxaa loo baahan yahay qof farsamo yaqaana loo baahan yahay, maado kasta ha ahaatee. Idan marka wax isdiidaya ma aha. Aad baan uga mahad celinayaa daaitan wasiirku awalna ballan qaaday, haddana uu soo wado manhajkii waxbarashada ee maxaa la yidhaha skillska ama farsamada dugsiga, yacnaa college-ka farsamada. Runtii waxa weeye isma diidayaan, suu sheegay waxay noqon kartaa inay iskabaan, ay iskaashadaan, oo ardayga waxa weeye digriga dhiganaya, akademiga diyaarinaya, habeenkii uu dhigan karo, maxaa la yidhaahdaa, skills uu qaadan karo, 6 bilood uu qaadan karo farsama, guriga sida loo rinjiyeeyo ama korontada loo geliyo uu qaadan karo, ama uu qaadan karo sida loo sameeyo geometrics loo sameeyo, geometrics sida loo sameeyo, wax loo cabiro, surveyga sida loo sameeyo, wax la midka inuu yacnaa waxa weeye qaato habeenkii, maalintiina akademiga uu qaato. Wax diidaya ma jiraan. Cagsigeeda sidoo kale ardayga qaadanaya college-ka dhiganaya inuu digriga asaguna diyaariyo, wax diidaya ma jiraan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayna doctoorka arrintaa uu soo wado, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana qolada maamulka iyo jaamacadda ee gacanta ku ay ka codsanaynaa inay arrintaas markay timaado ay isla markaas u diyaariyaan qorshihii iyo nidaamkii lagu hirgelin lahaa, maxaa la yidhaha, programmadaas. Waa program maanta loo baahan yahay oo muhiim ah wey.
Sida la sheegay, gobolka waxaa ka socda horumar baa ka socda, mashaariic aad waaweyn baa ka socda, dad ajaanib baa ka shaqeeya iyo dad gobollo kale laga keenay, gobollada dariska, waxaan ka wadaa Kenya iyo meelaha la mid ah. Marka arrimahaasi marka waxa weeye waa arrimo aan isdiidan weeye, loona jeedo baahidooda ay diyaar tahay. Intaasi waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, arrinta akademiyada iyo iskugu jirta iyo skillska. Waxaan rabaa inaan wax yar waqti ku dhumiyo maamulka hadda inoo yimid. Waxaan ugu ku faraxsanahay inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, rectorka hadda yimid oo la wareegaya, maamulka la wareegaya, inuu yahay nin akademiga. Sideeda markii aad rabtid inaad ganacsatid, company corporate ama company business aad fudid, waxaad raadinaysaa qof soo bartay sida businesska loo develop garay, soo ma? Business sida loo horumariyo qof baa soo kaxayn baa soo baranaysaa, project manager iyo, maxaa la yidhahdaa, business development iyo business, maxaa la yidhahdaa, administration iyo hakada, business analysis iyo wax la mid ah. Qof noocaasaa raadsanaysaa. Jaamacad markaa rabtid inaad yacnaha maamushid, maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa qof business mana raadin maysa. Waxaad raadinaysaa inaad heshid qof maxay soo bartay macallinnimo, education qof soo bartay baa la rabaa. Waayo wuxuu maamulahayo waa cilmi, aqoon, education buu maamulaya. Snaar inuu maamulahayo ma aha inuu maamulayo company corporate ama company business ama company whatever whatever ma aha. Wuxuu maamulayaa waa nin la xisaabtami kara maxay macalinka wuxuu dhigaya, fiirin kara macalinku inuu ardayga sidii saxda ahaa oo akhlaaqiyankii macallin laga rabay nin leh inuu yahay nin og waxa la dhigahayo inay yihiin wax saxa. Wuxuu yacnaha wuxuu rabaa, waxaa la rabaa qof noocaasa la rabaa. Laakiin haddaad qof aan garanayn keentid laakiin akademiga, maxaa meesha ka dhex baxaya? Xiriirkii waxaa baxahaya, xiriirkii macallimiinta iyo wixii la dhigahayey iyo maamulkii baa kala go'aya. Maamulku ul weyn buu qaadanaya, waxay noqonaysa wax walba inuu karbaasho. Waxa uu karbaashayo, wuxuu ku karbaashayana ma u garanayo. Waxa weeye inuu marka wuxuu doonayaa marka dee wax walba uu leeyo doonaya, sax ma. Waxaa la rabaa inuu yahay qof maadada educationka bartay. Haddii laga hadlay, haddaan la waayin, waxaan u malaynayaa markii la raadinahayey rectorka jaamacadda Jariiban, haddaana khaldanayn, 70 qof baa soo codsaday baan u malaynaya. Waa la xayeysiiyey, onlineka la geliyey, internationalka meel baa la geliyey, Somali Job meel kastaa la geliyey, TOR baa la qoray, waa la xayeysiiyey, caalami baa loo xayeysiiyey. Waxaa laga soo codsaday Uganda, Kenya, Kismaayo, Muqdisho, gobollada dhexe, Boorama, Hargeysa, Burco, kilinka shanaad. Ana Etoobiya hadda ma arag, laakiin kilinkan waxaan arkay Soomaalida, ismaamulka Soomaalida, maxaa la yidhaahdaa, entirely Puntland oo dhan, gobollada Puntland oo dhan dhammaan waa laga soo codsaday. 70 qof baa soo codsaday oo kala duwan, qaarkood aysan Soomaali ku hadleen dabcan. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Cumar Muumin baa ku guuleystay horta. Number one waxyaalaha ugu guuleystay waxaa ka mid ah education weeye. Waxbarashuu bartay, cilmiga waxbarashuu bartay, digriigii buu ku sameeyey. Dad waxaa jira intay digriga wax ku sameeyaan wax kale haddana ku sameeya master. No, isaga ma uu samayn. Education buu wuxuu ku sameeyey bahalka la yidhaahdo digrigiisii. Markaasuu haddana wuxuu ku daray masterkiisii iyo education. Markaasuu wuxuu sameeyey, markuu educationka dhameeyey, business iyo ma aadan dukaama ma furane, wuxuu ka shaqeeyey jaamacadihii buu. Markaas wuxuu ka noqday macallin, maamule, ilaa iyo habba heer buu ka soo gaarayay. Hadda waxa weeye intuu naga maqnaayo waa uu yacnaha ku jiray waqtiga notiska, wuxuu samaynahayay jaamacadaha u dhigahayo oo aad aad u garanaysaan, Hargeysa University iyo Golis University Hargeysa ku yaala buu. Waxa weeye, by the way, horta Camuud buu ka soo baxay, doctor hadaad soo sheegay. Marka sidaasuu horta ku soo baxay ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan. Runtii CV strong yuu leeyahay. Waa nin yacnaha waxa weeye CV-giisa ma ahan, waxaan u malaynayaa interview wax laga qaaday muddo aan yarayn oo live ah buu ku soo gelahayey, kow iyo laba iyo saddex jeer aan u malaynayaa. Marka short listka laga rabo baa la screen garaynayay oo laga kala reebahayay dadkii maxay la tartamay la soo galay, short listka la soo galay. Markii u dambeysayna saasuu ku soo baxay.
Dadka gacanta ku hayay arrintaasi way samayn kareen qof ay garanayaan inay keenaan oo hebel waa hebel wuu keeni karaa, ma ay samaynayn. La'annahu waxaa la rabaa wuxuu markii ay lagu helo sidii saxda ah, dariiqii saxda ahaa, waxaa laga yaabaa inaad heshid maxay shaksigaa raadinaysa. Adigu waa dadaashay markaas, tiimkaas marka way dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Horta ninka la yidhaahdo CV-giisu waa sidaasa. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa, maadaama gobolka wuxuu ka yimid, gaar ahaan la yidhaahdo Awdal buu ka yimid, hoyga waxbarashada Farabiyo. Waxaa markaa iyadana ah guul, waxaanu ognahay dugsiga sare ee halkan xalayto waxaanu casho ku lahayn magaalada hoteelka la yidhaahdo City View. Marka halkaas dad badan reer Jariibana oo marka aad ka garan kardhaan ninka la yidhaahdo Doctor Sadiiq iyo Nabadon Xaarin iyo rag dad badan baa meesha ugu yimid, soo booqday. Nin kaloo Cabdi isaguna ustaadaho, isaguna waxa weye la yidhaahdo Cabdi, waxaa la yidhaahdaa Cabdifitaax. Nin kaloo la yidhaahdo isagana waxaan leeyahay Muxyidiin. Rag badan baa kusoo booqday reer Jariimana baa kusoo booqday. Marka waxyaalahay uga sheekeeyeen waxaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan ay uga sheekeeyeen waxaa ka mid ahaa iskuulkan dugsiga sare ee Jariiban. Oo intaas waxaan uga gudbayaa CV-ga Cabdiraxmaan iyo waxa weeye sifihiisa iyo waxyaalaha laga malaynayo. Waxaan marka caawa u hambalyaynayaayoo kale ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee rectorkii hore jaamacadda, Siciid Cabdi Maxamed. Runtii wuxuu mudan yahay hambalyo mudan u sacabiya Siciid, bila sharaf buu mudan yahay. Sideeda bini'aadanka qofka meesha siirada wax ka bilaaba ee wax dhaqaajiya, qofka way qofka credit kale. Waxa weeye wax shaqaynaya oo nidaamsan oo meel dhexa inaad yes waxbaa ku dari kadhaa, laakiin qofka meel aan la rabin oo siira oo maxaa la yidhaahdaa aan iyada dhan baan ahayn meel la xiisaynayo intuu wax ka bilaabo, u indha adeegay, u karti adeegay, deetana gaarsiiyey mastowe, caawana wareejinaya si sharafa ku wareejinaya oo yidhaahdo shaqooyin kale hawlo kalaan galaya, waxaan rabaa inaan si xornimaan ku wareejiyo maxaa la yidhaahdaa maamulkii jaamacadda. Runtii waa u hambalyeynaya. Waxyaalaha kudayashada mudan bay ka mid tahay. Waxaan arki jirin dad markii meel loo dhiibo ku dhega nab oo xataa hadday xumeeyaan laga fujin karin, ma ujeedaa? Marka waxa weeye aad iyo aad buu ugu sharaf ugu leeyahay Siciid Cabdi Maxamed arrintaasi, waan ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka sida khaaska jaamacadda iyo gacanta ku haya oo u dhabar adayga oo waktigooda geliya, sida gaarka u geliya. Aad baan uga mahad celinaya dalkan joogan, dibaddan joogan. Waan ognahay dad baa si khaasa uga shaqeeya oo hamini maalin soo jeeda oo raadsa dhaqaale oo u orda oo isku keena oo xaaqa oo shaqo qabta. Dadkaas si gaaraan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay sidaa ku sii wada. Waa mahmaahda doctoorku sheegay oo waxa weeye hawlka madaalooyin. Anigu waa ugu daraya weliba hogadii baan leeyahay, mogtahay. Marka waxa weeye meeshiina idinkuna ka sii wada. Inta ka maqan oo soo socotay oo caawa in badan oo ka mid aan ku faraxsanahay inay qayb ka noqdeen, idinkana waxaan ka codsanayaa dhiigga cusub baa wax dardargeliye, waxa weeye la wareega oo dadkaas idinku dardara oo bahasha waxa weye daruuraha geeya baa idinkana idin leeyahay. Institutionka waxbarashadu waa ka duwan yahay maxay waxyaalaha la qabto oo kaleo dhan waa ka duwan yahay, waayo waxa weeye waa waxbarasho wey. Waxbarashadu marka waxa loo baahan yahay wax la kala xiga maaha. Sideeda waxbarashadu ganacsiga waa la kala xigaayo, qof walba dee kista jeebkiisa soo gelisa buu moogtahay eeganaya, laakiin waxyaalaha waxbarashada ah waa waxa la wada leeyahay weeye oo ummaddu aysan ku kala duwanayn, qaarad kastoo ay ku nool yihiin iyo luuqad kastoo ay ku hadlaan iyo diin kastoo ay haystaan iyo midab iyo muuqaal kastoo ay leeyihiin, kuma kala duwanaa arrintaas xaqiiqatan. Marka waxaan rabnaa maadaa wuxu ay yihiin wax laga shaqaynaya waxbarasho oo indhafurid iyo iftiin ay tahay, waxaan codsanaynaa qof walba inuu sidaa u arko. Jaamacadda Jariiban horta waxaa weeye waxay ka diwaan gashan tahay dowladda Puntland, wasaaradda waxbarashada, shahaadada jaamacaddana waa la siiyey.
Arrintaa dad badan waa og yahay, waa ku celinayaa, laakiin dad aan ogeyn baa laga yaaba inay jiraan. Ya jaamacaddii shahaadada miyaa tani? Okay, maamulku waxay ga codsadeen inaa maaragtay ya Puntland Government of Somalia ku qoran, Ministry of Education and Higher Education. Waxa weeye waa jaamacadda, waxa weeye waxaa ku taalla Jariiban International University. Runtii waxa weeye waa iyadana waxa weeye waa ku faraxsannahay inaad jaamacadda aqoonsigeedii aad wasaaradda ka soo dhammayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa wakti badan haddaan sii hadlo dadka caajisahaya. Marka waxaan rabaa, dabcan xafladda waxa ugu muhiimsan waxay ahayd labada guddoomiye. Sida daati la sheegay waa run, maamula iskuullada loo adeegsadaa. Jaamacadaha waxa weeye president waa la yidhaahdaa, rector waa la yidhaahdaa, chancellor waa la yidhaahdaa, laakiin inta badan wadamada common yani waxa weeye Commonwealthka, waxay wadama Ingiriisku maaragtay uu horboodahayo, waxay isticmaalaan waxa la yidhahdaa chancellor bay isticmaalaan ama vice chancellor bay isticmaalaan. Badanaa qofka markaa wadanka boqortooyada haya baa waxa weeye chancellor laga dhigaa. Qofka jaamacadda hogaaminaya inta badan waxa laga dhigaa vice chancellor baa laga dhigaa. Marka waxa kale wadamadan stateka Maraykanka president isticmaalaan inta badan, chancellor inta badan ma isticmaalaan, waa iska common, laakiin ayaga waxay isticmaalaan madaxweynaha jaamacadda isticmaalaan. Rectorku waa common oo wadamo badan oo yacnaa waxa weeye aad fara badan baa isticmaala rector. Waxaan u malaynayaa non speaking English countrieska wadamada la yiraahdo inta badan rector ba isticmaalaan, laakiin saddexdaas magacba waa caadi wey oo waa la isticmaalaa. Marka waa af Soomaaliga guddoomiye waa sax wey, waa guddoomiyaha jaamacadda weeye. Marka aad ba muhiim tahay in yacnaha luuqadaha iyo ereyada la saxo. Waxyaalaha maada meesha ay tahay akademiya ay tahay, waxyaalaha akademiga ah aad iyo aad in loo saxo waa muhiim. Marka taasina intaas weeye. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa halkan caawa waxa weeye dardaaran baan rabaa inaan ku soo koobo oo xagga waxbarashada ah. In badan baan meelaha qaarkood ka niri baan u malaynayaa kelmadahaas, dad badanna waa yidhaahdeen. Waxaan rabnaa jaamacadda Jariiban inay labada model oo waxbarashada ah, oo midna la yidhaahdo learning by do, midna la yidhaahdo bank system, inay qaadato midka la yidhahdo learning by do. Macnaheedu waxa weeye waxbarashada waxaa loo kala saaraa, midna waa sida badanaa inta wax lagu dhiibo dee cashar inta lagu dhiibo xafidida casharkii, haddana deetana casharkii lagaa rabay hadhow aad imtixaan ku qodhid. Taasoo kale waxbarasho lama yidhaha, xafidaad baa la yidhaahdaa. Bank system baa la yidhahdaa. Bankiga haddaa lacag dhigatay $20, hadee 20-kii baa ka soo qaadan, soo ma lama rabo. Marka waxaan rabnaa inay noqoto jaamacad practical ah, learning by do, qofku inuu yaqaano isagoo wixii baranahaya, practice badan inuu helo, jaamacadda markuu baxan inuu yaqaano cilmigii inuu garanahayo. Sidaasaan kusoo khatimayaa. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waa yahay, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ama rectorka jaamacadda, sida maamulka iga codsaday inaan soo dhoweeyo, Cabdiraxmaan Cumar Muumin. Soo dhowow.
Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan wasiirada iyo qurba joogta iyo waxa weeyaan dhammaan bahweynta Jariiban oo iskugu jira waxa weeye rag iyo dumarba, dhalinyar iyo waayeelba iskugu jira. Marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa xaflad ballaaran baa halkan ka dhacday oon aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Intaanan u gelin khudbadda iyo waxaan idin odhan doono insha Allah, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore jaamacadda oo runtii caawa xafladdan quruxda badan leh ku wareejinaya xilkii oo aniga igu wareejinaya. Waa mas-uuliyad runtii aad u culus, laakiin ninka halkaas soo gaadhsiiyey ee waxa weeyaan taa aynu maanta u fadhino iyo xafladda quruxda badan leh iyo waxa weeyaan jaamacadda quruxda badan leh gacanta ku soo hayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee ka qayb galay amba waxa weeyaan aasaasay jaamacaddan, Dal iyo dibadba, amba ku fikiray, amba dhaqaalaha bixiyey, amba waxa weeyaan dadaalka iyo juhdiga bixiyey ee dadkooga ugu tabarucay, amba waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed ugu tabarucay inay wax baraan oo ay dhaqaalahooga iyo waxa weeyaan fikirkooga iyo kartidooda ay ugu suurtageliyaan inay maanta jaamacad u keenaan waxa weeyaan degmadii Jariiban ay u keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay dadkaas kala duwan ee waxa weeyaan jaamacadda halkaas soo gaadhsiiyey, ee ka soo bilaabay waxa weeyaan fundraising ka soo bilaabay, amba fikir inay ay waxa weeyaan ay soo saaraan, deetana ay fikirkii ka midho dhaliyaan, ay maanta gaadhsiiyaan halkaa maanta jaamacaddu ay socoto. Waxaan leeyahay dadkaas waxa weeye jazaaka Allahu khayr. Haddii aan u soo noqdo jaamacadda iyo aniga safarkayga iyo sidaan idinku yimiday, marka koowaad waxaan idinka filayaa soo dhoweyn baan idinka filayaa insha Allah. Runtii Jariiban wax badan kamaan oqon. Dr. Sayid baa aad iigu sharaxay oo iga dhaadhiciyey oo igu dhiirigeliyey runtii inaan halkan imaado. Magaalada Jariiban runtii fikirkaan ka haystay amba waxa weeyaan picturekaan ka haystay waxaa magaalo yaroo kooban oo xataa waxa weeyaan aan laydh hagaagsan lahayn saanan u filayey, laakiin caasimad baan usoo galay, magaalo waxa weeyaan dhammaystiran. Aad baan runtii ugu farxay waxa weeye markaan arkay magaalada iyo intay leeg tahay iyo dhismaheega iyo waxa weeyaan dadka ku nool. Haddana markii aan usoo gudbay jaamacadda, jaamacadda yimiday, runtii jaamacadda waxoogaa sawiradeeda waan arkay. De waxaan moodayay waxoogaa guri bangala ah oo waxa weeyaan kooban, laakiin caawa markaan jaamacaddii soo galay, maasha Allah, waxa weeye waa jaamacadda intaa leeg, intaa leeg ee loo qalabeeyey. Hadafkeyga waynu garanaynaa jaamacad marka la yidhaahdo wixii loogu talagalay baa laynaga rabaa runtii, inagoo reer Jariiban oo isku duuban dhammaanteen, in hadafkii waxa weeyaan dadkii jaamacaddan sameeyey iyo dadkii ku tabcay hadafkii ay ka lahaayeen inaynu inaguna ka midha dhalinay insha Allah haddii Ilahay idhaa. Jaamacadda iyo waxbarashadeeda amba guud ahaan waxbarashada oo dhani kama timaado amba ma aha waxa weeyaan wax dhinac keliya ka timaado oo macallin iyo arday ma aha. Waxbarashadu waxay leedahay angalo kala duwan amba waxa weeyaan dhinacyo kala duwan. Macallinka iyo maamulku waa dhinac, ardayguna waa dhinac, bulshaduna waa dhinac. Intaasi haddii ay isku tiirsadaan oo waxa weeyaan ay saakuleeyaan oo ay waxa weeyaan ay ka wada tashadaan arrimaha waxbarashada, meel bay gaadhaa runtii waxbarashada meeshaas. Laakiin haddii lagu daayo maamulka iyo waxa weeyaan macallinka iyo ardayga lagu daayo oo bulshadu aanay ka qayb qaadan, waxa weeyaan waxbarashada meeshaas meel gaadhi mayso ama jaamacaddu meel gaadhi mayso. Marka kolley inaga shaqa mudan baa inoo taala reer Jariiban ahaan iyo jaamacadda iyo ardayda iyo dhammaan waxa weeyaan shaqaalaha jaamacadda oo dhan. Waxaan idinka filayaa amba waxaan waxa weeyaan idinka codsanaya insha Allah wada shaqayn halkii ugu sarreysay, waayo anigu keligay jaamacadda dee waxba kama qaban karo. Cidda jaamacadda wax ka qabanaysaa waa inagoo isku duuban dhammaanteen haddii Ilaahay idmo, si aynu waxa weeyaan jaamacadda uga dhigno jaamacad laga yaqaano waxa weeyaan adduunka o dhan laga yaqaano. Odhan mayno waxa weeyaan Soomaaliya laga yaqaano, odhan mayno Geeska Afrika laga yaqaano, laakiin adduunka o dhan laga yaqaano. Sida Dr. Sayid iyo waxa weeyaan wasiirkuba ay kasoo dhawaajiyeen, jaamacadda Camuud oon anigu ka soo baxay runtii aada xog badanna ka haysaan siday caan u tahay iyo dadka ay soo saartay inay meel walba joogaan waa la ogyahay. Dee maalin maalmaha ka midaba iyaduba bilaabantay oo taariikhda jaamacadda Camuud marka laga sheekaynayo dee dhowr iyo toban qof baa lagu bilaabay, maantana halkaasay maraysaa. Cidda halkaa gaadhsiisay waa iyo waxa weeyaan waa maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo bulshadii waxa weeyaan jaamacadda agaarkayga degan, iyadoo runtii waxa weeyaan dadaal badan geliyey. Inaguna halkaa iyo meel ka sarreysa aynu gaari karnaa haddii aynu u horno waxa weeyaan naf iyo maalba, haddaynu u horno oo wax kastoo jaamacaddu ay u baahan tahaynu gacant ma isqabsano insha Allah haddii Ilahay idmo. Runtii hawshaa caawa la ii dhiibay haddii aad igu garab gashaan reer Jariiban oo caawa aad maqlaysaane, waxa weeyaan inkastoo wufuuddu ay dumar u badan yihiin oo baryahan malaha Soomaalida waxbarashadeeda xagga dumarka ay u badanayaan oo dumarkii waxbarashadii aad waxa weeyaan ugu dhiiran yihiin, waxaan idinka rabaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo mas-uuliyadda caawa lay saaray iyo jaamacaddeenna iftiimaysa ee mustaqbalkii ummadeenna ah inaynu gacmaha isku qabsanno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Dadka muxsiniinta ah ee waxa weeyaan jaamacadda inoo dhisay ee inoo qalabeeyeyna hadafkii ay nagu soo xasuusteen iyo waxa ay nala doonayaan inaguna insha Allah inaynu gaadhno haddii Ilaahay idmo. Ardayda jaamacadda iyo waxa weeyaan shaqaalaha jaamacadda waan isku dambaynaa oo runtii shaqo badan baa noo taala. Kolley hadalka badin maayo caawa. Waxaan idin leeyahay inagoo isku duuban Jariiban ahaan oo caawa iyo wixii ka dambeeyana reer Jariiban baanay, Jariiban baan ku abtirsanaya insha Allah haddii Ilahay idhaa.
Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa horumarka Jariiban. Horumarka markaynu ka shaqaynaynana, horumarku meelaha uu ka soo baxayo dee waxa weeye waa institutionada waxbarashada wey. Waynu ognahay marka beer la falayo ama marka beer la qodayo, dee beerta investment bay u baahan tahay oo beerta in laga shaqeeyo u baahan tahay. Dad marka lasoo saarayo waxa weeyaan ee la doonaya inay mustaqbalka dad productive noqdaan ee bulshada wax taraan, iyaguna waxay u baahan yihiin waxbarasho tayala in la siiyo iyo needska bulshada. Bulshadu waxay u baahan tahay in lagu hubeeyo waxa weeyaan da'yarta si ay baahida bulshada uga jawaabaan oo caqabadaha waxa weeyaan nolosha inaga haysta ay uga jawaabaan. Waxaynu u baahannahay markaa inaan isgacan qabno, insha Allah, haddii Ilahay idhaa dhammaanteen. Waxaan eegi doonaa jaamacadda, xidhiidhka jaamacadda iyo bulshada udhexeeya, insha Allah, haddii Ilahay idhaa, xidhiidhka jaamacadda iyo udhexeeya dowladda udhexeeya, xidhiidhka jaamacadda iyo udhexeeya haweenka markaynu si gaara idhaahdo, xidhiidhka jaamacadda iyo culimada udhexeeya, culimada magaalada joogta, xidhiidhka jaamacadda iyo qurba joogta, inta inagu waxa weeyaan lug leh ee hawshan gacanta ku haysa iyo inta kaleba. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaa, jaamacadda gobolka gudihiisa iyo dhammaan waxa weeyaan Soomaaliya iyo adduunyada kaleba inaynu jaamacadda mustawaheega kor u qaadno. Waxaynu kor ugu qaadi karnaana kow waxa weeye tayada waxbarashada inaan wanaajino, inaynu waxa weeyaan guntiga u xidhanno sidii jaamacadda aan uga dhigi lahayn jaamacad ka mid a jaamacadaha adduunka. Jaamacad walba mar baa la aasaasay. Haddii Jariiban waxa weeyaan 2019 la aasaasay, insha Allah 5 sano, 6 sano gudahood inaynu kaga dhigno jaamacad ka mida waxa weeyaan jaamacadaha adduunka ama jaamacadaha waxa weeyaan Geeska Afrika amba Africa laga yaqaano inaynu ka dhigno, insha Allah, haddii la helo. Waxaynu taa kaga dhigi karnaana waxa weeye inagoo isku duuban dhammaanteen. Anigoo Cabdiraxmaan oo caawa idiin imi, dee waxa weeyaan jaamacadda keligii ma gaadhsiin karo waxa weeyaan halkaa. Waxaynu ku gaadhsiin karnaa jaamacadda waxa weeye inagoo kaashanayna waxa weeyaan dhakhaatiirteena waaweyn amba dictoorada, inagoo kaashanayna wasiirada aynu haysano, inagoo kaashanayna qurba joogta, inagoo kaashanayna waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, inaynu qof walba iyo waxa weeyaan koox walba jaamacadda ay u huraan wax kastoo dadaala iyo waxa weeyaan iyo wax kastoo hanti ay haystaan, si jaamacaddan ay u noqoto meel ummadda iyo waxa weeyaan jiilkeena anfacda oo innagana inoo noqoto mustaqbalkii aynu doonaynay amba aynu hiigsanay, insha Allah, haddii la idhaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Kolley waynu isku damaynaa Jariiban ahaan, kulano badan baynu yeelan doonaa haddii Ilahay idhaa, hadday tahay waalidka, hadday tahay waxa weeyaan dowladda, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay dhakhaatiirta, cid kastoo fikir oo magaalada joogta, shirar baynu yeelan doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaa, hadafkeedu yahay saynu jaamacadda kor ugu qaadi lahayn, insha Allah. Ardayda iyo waxa weeyaan shaqaalaha jaamacadda iyagana si gaaraan u kulmi doonaa haddii Ilahay idmo. Kolley hadalka waan dheereeyey, waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa xafladda xilka laygu dhiibay ee xilka aad igu wareejiseen, halkaa inaydaan igaga tegin eed sidaa caawa aad iila joogtaan, tallaabo kastoon qaadayo iyo wax kastoon samaynayaba aad ii garab taagnaataan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta meelaha fogfog inooga yimiday. Aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan wasiirada iyo waxa weeyaan dhakhaatiirta inala joogta. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardada sharafta leh ee jaamacadda dhigata. Runtii anu waxaan ahay shakhsi aad u jecel waxbarashada. Waa sababta aan digriigaygii iyo mastartaydii labadiiba aan waxa weeyaan waxbarashada ugu diyaariyey. Marka halkaa ku noqon maayo, Dr. Sayid baa waxa weeyaan aad ii faaleeyey. Marka inkastoo aanan jeclayn in la ifaaniyo amba waxa weeyaan wax layga sheegay aanan jeclayn, insha Allah, haddii Ilahay idhaa waynu wada joognaa. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta saad soo dhoweyseen. Waxaan idinka rabaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wada shaqayn, waayo hawsha inoo taallaa ka culus xafladaynu caawa joogno. Maalin maalmaha ka mida baynu sabrays garin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo waxaynu qabanaynu dib u eegi doonaa, laakiin hawsha inoo taalla qof walba inuu xasuusnaado haddii Ilaahay idmo. Wax kastoon u baahdo iyo tala hadday noqoto, hadday tusaale noqoto, hadday waxqabad noqoto, inaad ila garab taagnaataan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Anna wixii aqoontayda ah waxa weeyaan oo daacadnimo ah oo karti ku jirto ayaan jaamacadda u huraya haddii Ilahay idhahdo. Waxaan wax u soo bartay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan waxa weeyaan wax taro oon uga faa'iideeya aqoontayda. Ardaydiina maanta jaamacadda ku jirtaana waxaad wax u baranaysaan waxa weeye saad ummadda Soomaaliyeed wax u tari lahaydeen. Waxa weeye marka ha ka dhigina visionka aad leedihiin inaad wax meel kooban oo naftiina iyo waxa weeyaan familigiina ha ka dhigina, meel sare qabsada si aad meel sare u gaadhaan, insha Allah, haddii Ilahay idhaa. Jaamacadda runtii waa astaanta jaamacaddu inay tahay waxa weeyaan institution la aqoonsan yahay. Jaamacad kastoo adduunyada ku taalaana dee shahaadadaasay ku shaqaysaa. Maanta haddaynu shahaadadii haysanno, waxaa inaga maqanaya keliya waa maxay? Waa inaga dadaalkeena.
Sharaf gaara ayay ii tahay anoo ka mid ah bahda waxbarashada ahna maamulaha Jariiban Technical College inaan ka soo qayb galo xilka xil wareejinta
Xafladda xil wareejinta jaamacadda Jariiban International University. Waxaan u mahad celinayaa maamulihii hore Siciid Cabdimaxamed shaqadii wanaagsaneed oo halkan kusoo bandhigay, annaguna aan goobjoog ka ahayn. Waxaana soo dhoweynayaa maamulaha cusub, guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Muumin. Waxaa ku soo dhoweynaya wejiyada quruxda badan ee galabta kuugu yimid jaamacadda si ay kuu soo dhoweeyaan. Sharaf intaa ayaa kugu filan, waadna dareemi kadhaa awoodda intaa leega lagugu soo dhoweeyey in la mid ah in lagula shaqayn doono haddii Rabbi. Waxaan odhanayaa muhiimadda waxbarashadu leedahay inay sababi doonto inay Jariiban iftiinto, inay Jariiban yeelato aqoon-yahano ka soo baxa degmada, in Jariiban wax soo saarka hadda ay soo saarayso iyo shirkadaha waaweyn ee ka shaqeynaya ay yeelan doonto arday badan oo ka soo baxday xarumaha waxbarashada ee degmada inay ka shaqayn doonaan. Muhiimadda jaamacaddu leedahay haddii aan rabo ama aqoonta inaan ka hadlo, waddamada adduunka ugu xooga badan, ugu aqoonta badan, ugu quwadda badan waxaa la yidhahdaa waddanka Maraykanka weeye. Dad ahaan waa laga badan yahay Maraykanka, Jeynaha ayaa ka badan. Dal ahaanna waa laga weyn yahay, masaaxada uu ku fadhiyo Canada ayaa ka badan. Laakiin waxa ay ku xoogeysteen ama ay awood ku yeesheen waxa weeye waa laba arrin. Labadaa arrin waxa weeye waa aqoonta iyo lacagta. Farxad ka weyn ma jirto dhismahan quruxda badan intaa la eg in lagu dhisay walaalo Soomaaliyeed oo ehel ah oo reer Jariiban ah. Wax kale umaysa dhisin, waxay u dhiseen ubad Soomaaliyeed oo reer Jariiban ah oo ehel ah in lagu soo saaro. Qof walboo fikraddiisu saliim tahay oo caafimaad qaba wuu dareemi karaa faa'iidada ay leedahay. Waxaan rabaa anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya muhiimadda jaamacaddan ay leedahay, lama soo hadal qaadin, inaan u duceyno Ilaahay jannada ha siiyo guddoomiyihii hore boorka odayaasha Cali Cigaal, Ilaahay inuu jannatu firdows geeyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waqti badan ayuu soo geliyey runtii, anuu markhaati baan ka ahaa, waan joogay Jariiban, waan joogay. Waxa uu qabtayna waa la wada ogaa. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay waxbarashadan mahan quruxda badan. Runtii aniga Cabdirasaaq ahaan kuma korin Jariiban kuma, laakiin deegaan ahaan ayaan ka soo jeedaa. Waxaan wax ku bartay kuna koray magaalada Gaalkacyo. Dareenka i keenay Jariiban waxa weeye inaan ka qayb qaato caruurta soo dhalanaya, generationka soo dhalanaya iyo kuwa jooga oo yaryar, inaan waxbarashadooda ka qayb qaadano. Waxaa la sheegayo oo meheradaha laga sheego oo dhagaha aan u fiicnayn, runtii waxaan jeclahay inaanan mar dambe lasoo hadal qaadin. Jaamacadda iyo kollejka ayaa ishaya. Waxaasi waxa weeye wax waxa weeye aan qof bini aadana oo caqligiisu saliim yahay aan ku hadli karin. Jaamacaddu kama hor imaan kardho kollejka, kollejkuna kama hor imaan karo jaamacadda. Hadda ayaan idiin sheegayaa 113da arday oo la sheegayo oo uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda, waxaa ku jirta arday anigu aan soo saaray. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar dhihi maayo, waana ku dhiirigeliya. Waxaan dhahaa waxbarashadaada tayee, xoog u yeel, meel walba aa wax ku baran kadhid waxbaro. Ha u baran hebel ayaa meeshaa jooga, macalinkaygii baa meeshaa jooga, macalinkayga xaggaa kama shaqeeya. Waxaa ha u baran. Waxaa wax u barataa adigu 3 sano kadib, 4 sano kadib maxaad noqonaysaa? Maamulahan iyo macalinkan iyo odaygan kuu sheegaya waxa aana jirin wuu tegayaa. Waxaa kuu joogaya ama kuu haraya waa cilmigaaga, aqoontaada iyo fikirkaaga. Haddana waan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda anuu aan soo saaray Oo diploma computer science-ka soo dhameeyey iyo kuwa Ingiliishkaba, haddii fursadoodu ay tahay u saamaxayso inay wax bartaan xilliga iskuulka ay dhiganayaan ama xilliga ay college-ka dhiganayaan, maaha xilliga kale inay jaamacadda dhigtaan. Waxaana ku dhiirigelinayaa ardayda jaamacadda dhigatana inaysan ayaguna dhihin meeshu tuutaala joogo waa meesha lagu burburinaya jaamacadda, ayaguna ay yimaadaan college-ka si college-ka uga bartaan luqadda Ingiliishka iyo computer science-ka iyo caafimaadka. Marka waxaa idin leeyahay, caawa farxaddeeda lama soo koobi karo runtii. Waxaan u malaynayaa waa habeenkii koowaad oo si official ah ama waqtigii koowaad oo si official ah aan jaamacadda u imaado. Guddoomiyihii hore waa saaxiibkay, guddoomiyaha cusubna saaxiibkay buu noqonayaa. Xaggee marka u wadaan? Yaa ishaya marka? Dhalinyartiina waxa weeye qaybna xaggaasi dhigataa, qaybna xaggan, qaybna waa wada dhigtaan. Waxaan leeyahay waxa weeye generationka soo socda waxaas ha laga ilaaliyo. Qofka bini aadamka markuu wax baranayo inuu u barto weytayo iyo inuu shahaado helo iyo inuu cilmi helo. Yuusan u baran, fadlan yuusan u baran qof jeclays, yuusan u baran. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: waxbarashada maadiga ah, sida la wada og yahay, la iskuma khilaafo. Arki maysid waxbarasho maadiga la isku khilaafaa. Badanaa waa jaamacadaha waa la soo saaraa, hebel uu soo saaray, kana uu soo saaray, kana curriculum buu samaystay, kana curriculum buu samaystay, laakiin waa la wada shaqaynaya. Wax ishaya maa, wax iskhilaafayana maa. Midda kalena, waxbarashadu maadiga ah lama fiiriyo qofkaani diinta uu aaminsan yahay. Aljebra ninkii sameeyey wuxuu ahaa nin muslima, sooma? Waxaana isticmaasha gaalado dhan baa isticmaasha. Geometry Maxamed Alkhawaazimi ninkii sameeyey weeye, ama waxaa isticmaasha intaasoo gaalo oo engineering iyo waxyaalo badan ku sameeya. Marka waxa weeye, annagoo reer Jariibana oo ehela, hoosaa u wada hadalna, ehela weliba, inaanu waxaasi wax la mid ah niyaddoona ay gasho ma fiicna. Gaara guddoomiyaha xafladdeedii sanadka cusub 2020 2021dii, guddoomiyihii hore jaamacadda hadda waa ku soo dhoweeyey, waa yimid, iyo qayb ka mid a guddigii boardka. Maamo waxaa u malaynayaa Safiya waa joogtaa, waa yimaadeen, hadalladooda qiimaha lahaa waa ka dhaheen. Waxaanu ka codsannay in maamulka Jaamacadda Bariga Afrika markaas nala joogay iyo guddigii guud inay jaamacadda soo booqdaan. Way qaabileen, way aqbaleen marka hore, laakiin waa suurtogeli weyde. Marka waxay idin tusisaa annagu jaamacad ahaan iyo jaamacaddan ku xidhannahay iyo kollejkeena iyo guddigeennu inaysan diidaneen jaamacadda, aysan diidaneen, ay jecel yihiin inay baraarujiyaan, inay dhiirigeliyaan. Waana jeclahay haddii Rabbi idmo meeting badan ama kulamo badan inaan yeelano guddoomiyaha cusub ee Cabdiraxmaan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan ku soo koobayaa intaa hadalkayga. Iska waxaan jeclahay hadalka inaan qaboojiyo oo dhexdhexaadin iyo wanaag iyo aan ka taliyo wanaagga iyo waxa la sheegayo oo khilaafka badanaa aan burburiyo, maadaama anuu aan dhal nabadoon ahay. Intaasa hadal kusoo koobaya.
And is the password to the seemingly myriad, myriad doors to the prosperity. Our geographical location is notwithstanding. Thank you, our outgoing manager, for the effort you put to ensure our comfort and success. Welcome to our new manager, and may Allah bless you all.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan, aadka mataqaanaa loo soo agaasimay, ka turjumaysa heerka waxbarasho iyo bisaylka reer Jariiban. Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa maamulaha cusub. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa maamulihii hore oo soo gaarsiiyey maanta iyo heerkan aan joogno. Waxaan aada ugu faraxsanahay 2019kii bilowgeedii inaan jaamacaddan markii aan imaanayey, kolleyba waxaan ahay baan u malaynayaa ardayga ugu horreeyey oo iska qora Jariiban University. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalinkaas aan isqorayey aan fiirinayay oon keliya Jariiban jaamacaddeeda mustaqbalka maxay noqon doontaa. Waxaa ii soo baxday inay mustaqbalka noqon doonto Jaamacad la tartanta jaamacadaha caalamiga ee dunida ku yaalla. Sidaa la ajigeed, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ahay arday dhigta kuliyadda IT-ga ah, second year. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa maamulaha cusub oo aan leenahay sidii maamulihii hore aan ula shaqayn jirnay iyo si kasii badan waan kuula shaqayn doonaa. Waxaana ku leenahay ku soo dhawow arday ku jecel, maamul ku jecel, bulsho ku jecel. Waxaad ka timid dalkaagii, gurigaagii, waxaad timid gurigaagii. Waxaan rajaynaynaa inaad kaa faa'iidi doono aqoon badan, waana rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan martida ka soo qayb gashay. Haddii aan wax hilmaamana layga raalli ahaado, haddii maadaama caawa igu horreysa ay la tahay intaasoo qof aan ka hor hadle, marka aad baa u mahadsantihiin.
Sidii rag horeba iyo gabdho horeba ay sheegeen, farxad ayay caawa inoo tahay inaynu joogno xafladda tan quruxda badan oo si wanaagsan loo soo diyaariyey, oo guddoonka cusub ee jaamacadda iyo guddoonkii hore ee jaamacadda Jariiban ay xilka ku kala wareegayaan. Runtii aniga caawa igu horeysa jaamacadda Jariiban, inkastoo aan maqashoonaa in halkan jaamacad laga hirgeliyey, haddana sawirkaan haystay, sida horeba loo sheegay, aniga laftigayga sawir ka gedisan ayaa halkan iiga soo baxay. Sidaa darteed, mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahad celinaynaa dadkii dadaalkan ku baxshay. Waan rajaynayo inay qurba joogta ugu horeyso, guddoonkii hore waxbarashada, maamulka ee jaamacadda ee halkan ka hadlay, ee horumarkii uu sameeyey, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in caawa halka kan la soo gaaro oo ardo wanaagsan ay dhigato, 100 ardo ka badan ee jaamacadda dhigato, farxad weeye. Waxaan leeyahay intii arrintaas suurtogelisay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ku daro. Runtii reer Jariiban waxay haystaan fursad aan isleeyahay waa aad iyo aad ayay qaali u tahay in halkan loogu keeno jaamacad waxbarasho. Waxa weeye waa fursad aad iyo aad qaali u ah, ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo oo aan isleeyahay reer Jariiban hadiyad ayay u tahay in guddoomiyaha cusub oo ka yimid goob waxbarasho, dad badan oo aan ognahay hadda Puntland inay aadaan Boorame, meeshaas wax ku soo bartay, ayna aqoonina ka muuqato sida laynoo sheegay, in iyadana uu halkan ka noqdo rectorka cusub. Iyaduna waxa weeye waa fursad qaali ah oo loo baahan yahay inay deegaanku ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Runtii waxbarashadu Jariiban waxaan isleeyahay waqti badan bay waxbarasho lahayd. Dad waaweyn oo cimrigoodu hadda uu aad u waaweyn yahay ayaa dugsiyadii hoose dhexe aan filaya inay kaga soo baxeen oo aan arkay, laakiin heerka caawa ay joogto runtii guul weyn weeye. Markii burburku hadda dhacay, xilliyadii burburka hadda lagu jiray, anugu waxaan ahaa dadka waxbarashada bilaabay wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe Soomaaliya markay dhacday. Dugsiga sare marka laga baxo, dadku shaqooyin bay heli jireen, macallimiin baa la noqon jiray. Waxaan isleeyahay markaas annagu waxaan la mid ahayn markii dugsiga sare laga baxo dadka maanta digriiga haysta oo kale. Xataa dadka digriiga haysta maanta inay wax dhigaan oo macallimiin noqdaan aad uma fududa, inkastoo shaqada xafiisyada ay aad u raadiyaan. Laakiin xilliyadaas waxaan xusuustaa annagu markii aan xilligaasoo kale joognay dugsiyada sare in xataa shaqooyin la heli jiray, qofku uu muuqan jiray qof aqoon-yahana. Laakiin waxaa isbedeshay marxaladda iyo cilmiga iyo ilbaxnimada hadda soo korortay, oo xilliga hadda la joogo secondarigu wuxuu ku jiraa dee waxbarashada aan ahayn waxbarasho sare, qofkuna uusan u arki karin in hadda noloshiisa uu wax badan ku maarayn karo ama bulshada uu wax badan ka tari karo. Sidaa darteed waxbarashada sare oo akaademiga halkan inoo ku timid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Aniguna caawa inaan Jariiban joogo, xafladan kaga qayb galo, farxad gaara ayay ii tahay.
Salaanka bacdi, wixii hadal ahaa waa la yidhi. Anigu waxaa laii istaajiyey inaan un jacaylka iyo mataqaanaa muxubada jaamacadda Aan uga soo tegey saaka weliba waqti dambe meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, aniga rag kale, laakiin waxa weeye waa naloo yiri. Annagu wixii hadal ahaa waqtiga inaan dhubiyana ma rabo. Keliya waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa dadkii arrintan ka soo shaqeeyey bilowgeedii ilaa hadda nawada gacanta ku haya. Aad iyo aad baan dadkaas uguna ducaynaynaa uguna mahadinaynaa. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo aada u soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee jaamacadda. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow jaamacadda Jariiban. Insha Allah waxaanan rajaynayaa in lagu garab istaagi doono sidii halkaan oga hadashayba aad heli doontid garab istaag dhab ah. Waxaan kale oo asagana bogaadinayaa una mahad celinayaa madaxweynihii hore isaguna jaamacadda oo waxa weeye la sagootinayo, aan sagootinaynaa. Intaasaan oran lahaa anugu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan maleynayaa haatan waqtigu waa xoogaa, warku waa daalan yahay. Jaamacaddii warkeedii dadka horaa noo yiri. Waxaan anugu haatan leeyahay keliya magacii nabadoonnada baan rabaa inaan ku hadlo. Ducadii iyo mahadnaqii iyo baan keliya baan meeshan waxa weye dadkii soo shaqeeyey, wixii dhintay iyo wixii noolba aad baan ugu duceynaynaa. Wixii dhintay aad baan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wixii noole waxaan leenahay Ilaahay ayuuna waxa weeye ajirka hadan siiyo. Waxaan maleynayaa caawo Jariiban oo intaanu jaamacaddan dadka intaan tira leeg iyo xafladdan, waxaan maleynayaa waa tii koowaad oo ka dhacda halkan. Waxaan kaloo aan aad u dareemayaa in caawa weji cusub iyo waa cusub iyo jirin ay u bilaabatay. Waxaan kaloo u mahadcelinhayaa dadkii ka soo shaqeeyey, maamulaha, guddoomiyaha ama cusub oo caawa ka yimid meesha la yidhaahdo Boorame. Anigu hadda kore Boorame waa deganaan jiray, hadda dhowow baan waxa weeyaan kasoo guuray Boorame. Dad badan annaga oo ah asxaab oo family aan deganaan jirnay. Reer Boorame waan aqaanaa, dad akhlaaq iyo aqoon iyo soo dhoweyn iyo daris wanaag caan ku ah weeye, oo waqooyina laga yaqaan, Soomaaliya laga yaqaan. Waxa weeyaan waxaan maleynayaa waxa isleh Camuud iyo Caduun. Meesha Caduun baa la yihahdaa iyo Camuud waa magac samiya weeye, waa sami, waa isleeyihiin magacyadaasi. Ayadana waxa weye waa guul kale weeye. Waxaan leenahay guddoomiyaha Camuud wax ka soo bartay oo horey u soo qaaday, waxaan maleynayaa jaamacaddana Jariibana inuu hor u qaadi doono oo Camuudka uu ka dhigi doono Ilahay idankiis. Warka waxaan kusoo koobayaa, guddoomiye soo dhowow, meesha magaaladii weeye, dadkaagii weeye. Waa lagu aad baa lagu rajo weyn yahay, aad baa lagugu soo dhoweynayaa. Ilahay idankiisna waxaan ku rajaynaynaa inaad fahantid oo waddanka wax ka beddeshid, oo adigoo reer Jariibana oo soo degay oo hadda keligaa baa tahay macaa family usoo degay inaan aragno. Aad baan usoo dhaweynaynaa, kuu soo dhaweynaynaa.
Kadib wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa ka hadashay bulsho badan meeshaan. Waxaana leeyahay reer Jariibanow, waxbarashada aan ku dadaalno. Sannadahan dambena waxaana la fuliyey meelo waxbarasho oo badan, taasna waxay markhaati ka tahay inay reer Jariiban u soo jeedaan inay waxbartaan, una soo jeedaan inay hoggaamiyaan adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay, anoo aan hadalkayga badinayn, dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey jaamacadda waxaan leeyahay jasaakullahu khayr, Ilaahayna ka abaalmariyo. Guddoomiyihii jaamacaddana asagoo horena waxaan leeyahay guddoomiye, waa ku mahadsantay heerka aad soo gaarsiisay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow deegaankaagii, dhulkaagii aan lagaa lahayn lagaana xigin, marti kama tihid. Waxaana la joogtaa bulshadaadii reer Jariiban oo lagu yaqaanay soo dhoweynta iyo la macaamilka wanaagsan. Intaa kadib guddoomiyaha insha Allah waa is arki doonaa, waanan isla sheekaysan doonaa. Dhallinyaraduna waa qaybta ugu muhiimsan, waana dadka waxbaranaya. Marka insha Allah waa isla shaqayn doonaa, waana ku soo dhoweynayaa guddoomiye. Intaa kadib Hadalka xoog badin mayo, caawa oo dhan dadku waa fadhiyeen, waqti iyo waxay shaqo iyo waxa laga soo wada tegey howlo. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo dhegihiisii amaahiyey intii aan hadlaya waa ku mahadsanta.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha fadhida, in safar ahayd iyo in joogtay dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii wuu dhammaaday. Ilaa galabtaa waxaa hadlayey dad miisaan leh. Waxaynu isugu nimidna waxay ahaayeen oo shirkaanu ku saabsanaa xafladdan quruxda badan oo looga yimid meelaha fog oo ka dhacaysa jaamacadda. Waxay ku saabsanayd sargaalka ama madaxweynaha cusub oo la wareegaya jaamacadda iyo madaxweynihii heerkan soo gaarsiiyo caawa in badan laga soo sheekeeyo oo la xusay xil wareejintooda bay ku saabsanayd shirka kani. Aad baan u soo dhoweynaynaa si gaara iyo si khaasa iyo si caama. Waxaan u soo dhoweynaynaa maamulaha cusub, 100% guddoomiyaha cusub waa soo dhoweynaynaa si gaara iyo si caamaba. Guddoomiyaha xilka wareejiye caawa oo jaamacaddan heerkaan soo gaarsiiyey oo sheegay in loo dhiibay meeshaan arday yar iyo laba macallin, caawana sida quruxda badan u hadlay xilkana u wareejiyana waa saagootiyeynaa. Waxaana ku saagootiyeynaa salaan iyo duco. Sharafteedana wuu heli doonaa. Sharaftu markay muuqato kabacdaa nacfigeeda la cuna. Waxaan leeyahay soo dhoweyn iyo saagootin baanu caawa ku saabsanaa xafladda tani ilaa galabtay. Waxay tahay si sharaf badan oo qurux badan ayay u dhacday. Intaa waxaan ku darsanayaa wax yar wakhtiga oo kooban awgiis. Meesha tan, jaamacadda tan, waxay ku bilaabatay sida Safiya hadda sheegaysa waa la garanayaa, sheeg sheegi mayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaan u gudbinayaa una hambalyeynayaa ammaanayaana dadkii meeshaan iyadoo bannaan ka aasaasay jaamacadda tan oo hantidiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisaba geliyey iyo kuwii ku kaalmeeyey, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogeen. Saa og tihiin, jaamacadda tan waxaa aasaasay oo halkaan yimid gabdho reer Jiriibana. Gabdhahaas waxaan leenahay waxaa xusi doonta taariikhda. Halkan qayb baa joogta, qaybta kalena dhulal badan bay jidhaa. Waxaan leenahay taariikhda idin xusi doonta. Caawana waxay joogaan meesha ay u socdaan, ay rabeen bay joogaan caawa. Waxaa caawa hoggaaminaya raggii Soomaaliyeed oo ka yimid ilaa Boorame ama Soomaaliya oo dhan ayaa caawa hoggaaminaya jaamacadda tan Jariiban University. Gabdhahaas waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan iyo duco iyo bogaadin baan dirayaa meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Markaan intaa ka tago, waxaan xusayaa wax yar oo ku saabsan waxbarashada degmada Jariiban. Jariiban waxaa ku yaalla 22 iskuul baa ku yaal Jariiban, degmada Jariiban, oo ah dugsi hoose dhexe. Waxaa ku yaal shan secondary oo dugsi sare ah degmada Jariiban bay ku yaalleen. Jaamacadna waxaa ku taal jaamacadda caawa aan joogno. Waxaa ku yaal maxad uu ka hadlayey oo sargaalka ugu sarreeya uu yahay ninka la Tuutaale. Waxaa ku yaal Ballibusle boarding oo ku yaalla Ballibusle oo lagu xanaaneeyo carruurta baa degmada Jariiban ku yaal. Waxaa ku yaal maxadka shareecada Islaamka oo ku yaalla Jariiban. Intaas waxaa dhigta dad reer Jariibana oo Soomaaliyeed oo waxbarasho ku jira oo arda ah oo rag iyo dumar ah. Waad arkaysaan dadka fadhiya xafladdaas, 80% waxay ahaayeen dhallinyaro. Waxay xiisaynayaan waxbarashada jaamacadda.
Waxaan leenahay intaa oo iskuul aan soo xusay iyo jaamacadda, ilaa dugsi hoose dhexe ilaa jaamacadda, waxaan doonaynaa dadka aqoon-yahanka ah, macallimiinta, maamulayaasha, waxaan doonaynaa in laysku xiro oo la mideeyo. Waxaan codsanaynaa oo horay u sheegay oo ku soo celceliyey, jaamacaddan waxay u baahan tahay dad, dadkana waxay uga baahan tahay dadka fadhiya meesha una dhashay Soomaali, degmadan ka kooban. Waa inaynu ilmaheenna ka daynaa beddelka aan beddelayno oo u beddelayno jaamacadaha kale ama iskuulaadka kale. Iyagana shardi waxa ah oo layna ka rabaa inay helaan tansiilaadka ay ku joogi lahaayeen gurigooda. Caawa waxaa fadhiya macallin ka yimid, sargaal ka yimid Boorame. Waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto inaan degmada Jariiban laga bedelin arday secondary ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto intaa aan soo sheegay iyo jaamacaddu inay isku xirmaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto derbiga inta lasii jabay in lasii ballaariyo haddii Alla idmo. Waxaan caawa soo dhowaynaynaa maamulka cusub, waxaan soo dhowaynaynaa xafladda inta ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Jariiban, waxaan leeyahay jaamacadda tan Soomaaliya bay u dhex tahay. Ciddii ku jirtay oo dhaqaalada hore uga qayb qaadatay waana u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, Ilaahay baana u gudi doono, waa sadaqa jaariya, jazaalo khayr baan leenahay. Inta ka maqanna waxaan rabnaa inay ku soo biiraan oo talo iyo tabar ka qayb qaataan. Waqtigii cishaha lagu jira, hadday islaamaynu nahay, waa soo xiranaynaa shirka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkan waa inoo xiran.